Isku mid bay noqotay ummadda Soomaaliyeed, ama ha joogto mataqaanaa waxa weeye Soomaali Galbeed, ama NFD ha joogto, ama qaaradda samanka ha joogto, ummaddii Soomaaliyeed quluubtoodii isku mid bay noqotay. Waxay ogaadeen Soomaalinimo iyo isku duubni. Fooley, soo dhowow, soo dhowow, dhammaantiin soo dhowaada. Cabdullaahi, soo dhowow. Maxamed, mataqaanaa waxa weeye, soo dhowaada. Jabuuti, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo yaaca, soo yaaca. Ugaaska, soo dhowow. Leyla, soo dhowow. Soo dhowaada dhammaantiin. Aamina, soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Ummaddii Soomaaliyeed meel walba, calaykum assalaam. Qay Cilmi, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Maxamed Jabuuti, aad baad u mahadsantihiin. Umu Axmed, soo dhowaada, soo dhowaada. Dhammayska miya? Dhammayska, dhammayska, soo dhowow. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ummaddii Soomaaliyeed horta isku quluub bay noqota, qalbigeedii Ilaahay baa isu dumay. Waxaan inii hayaa qareenka Uhuru Badhaadho, qareenka Uhuru Kenyatta oo hadlay, qareenka Uhuru Kenyatta oo hadlay. Qareenka Uhuru Kenyatta waa nin Soomaaliya oo hadlay. Bal horta warkiisa ayna ka dabageeyo. Soo dhowaada. Uhuru Kenyatta, qareenka, mataqaana ninka qareenka u ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Abubakar, soo dhowow, soo dhowaada. Faaduma Maxamed, soo dhowaada. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijkan hala gudbiyo, hala gudbiyo, hala gudbiyo. Warar badan baan inii hayaa oo tirabeel ah, warar badan oo tirabeel ah baan inii hayaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Fadlan barnaamijka gudbiya, qaada, meel walba ka tuura. Bal waxaan idin dhegaysiinayaa afhayeenka, mataqana kale, qareenka Uhuru Badhaadho oo hadlay oo Soomaalinimadii ka hadlay. Waa nin Soomaali ah, waa nin Soomaali ah, laakiin waa Soomaalida, mataqaanaa waxa weeye, dalkeennii la qaatay iyo dadkeennii la haysto, Soomaalida mataqaanaa joogto weeye ninkaasi. Bal muxuu ku hadla? Bal ninkaa dhegaysta, aan idinka dabageeyo, aan idinka dabageeyo, aan idinka dabageeyo.
Kursigaas ka soo bixi kara ma ah, mandaab waa nin oo kursigaas ka soo bixi kara ma ah. Tusbax iyo tusbaxaas, tusbaxaas mataqaana dadku ku khaldaa, laakiin nin waxaa weeye prime minister shaqadiisa ka soo bixi kara ma ah. Laakiin Soomaali ahaan, runta haddii la sheego, Soomaali 80% Farmaajoy la jiraan, meel kasta ha joogaan, ama Northeastern ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama meel kasta. Nin kasta wuu garanaa war ninka Soomaaliya wax u tari raba. Nin kastana wuu garanaa war yaa caada qaata oo laaluush qaata oo la wata. Soo dadka waa kala garanaya, dadka mataqaana dad macquul ah. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay asaga dhowr sano? Wixii dhul iska lahaa, hataa Kenya dhulka saas looma boobin intuu boobay. Kenya saas looma boobin. Annaka wixii waxaan qabnay, muxuu abaalgel dhihi jiray, Ndugu report, yacni dowladda dhulkay lahayd 6 bilood uu oga baxay horta. Laakiin waxaa ka daran muxuu qabtay 4 sano u ahay, gabar uu gacanyar u ahay, muxuu qabtay iyo muxuu hadda markaa aragtid, markaan videoga aragtid, yani wuxuu ku hadlaa waa laga qarsoonaya. Nin qabiil ku faanaa, abgaalan ahay, saanaan ahay, Xamar annaka iskale, mooryaanaan leeyahay, askaraan keensana, dabaal waa kaasoo kale. Makaasaa kaloo dowladda dhiibi karaa?
Axmed Naasir Cabdulaahi oo ku magac dheer magaca Grand Mula.
Ma maqlaysaan? Waa maqlaysaan baan u malaynayaa. Waa afhayeenka, waa qareenka aan idhaahdee, mataqaana Uhuru Kenyatta, waa qareenka Uhuru Kenyatta. Waad maqlaysaan. Wuxuu yidhi markii dadkaan aad dhegaysatid waxa mataqaana ay ku hadlayaan, raba inay yidhahdaan waddanka u tartamaynaa ku haya oo madaxweyneyaal hore qaarkood soo noqdeen, wax laga yaqyaqsoonayay ku hadlayaan buu. Wax laga yaqyaqsoonayo waa run. Qofkii dowladnimo garanaya oo waa nin dowladnimo ku barbaaray oo waxa weye garanaya dowladnimada oo qareena oo aqoon-yahan ah, waa laga yaqyaqsoonaya waxay ku hadlayaan. Leanno maxaa yeelay nin odhanaya mataqaanaa madaxweynehan u sharaxanahay, madaxweynaha mataqaanaa Xasan Sheikh, oo waxaan maqlaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku haya, Ilaahay baan ku dhaariye, Farmaajo waa reer hebeley, Farmaajo waa Mareexaaney, Farmaajo waa Mareexaaney, Farmaajo waa Mareexaaney, iyo isagoo ku haya maandhow, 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 dhiiqaad dhex jiifta, maandhow, dhiiqad yaan lugaha lagu gelinin, hebel baa ka baxay, hebel baa ka baxay. Dhiiqada wuxuu ku sheegaya waa qarankii dalkiisa Soomaaliya, waa qarankii ummaddiisa, waa waddankii uu rabay inuu hoggaamiyo. Soo maqal maysaan? Waddankii uu rabay inuu hoggaamiyo buu dhiiqa ku sheegaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa la kala tegey. Wuxuu la kala dheeree buu yidhi, orodsa ma ahan la kala dheeree. War bal ninkaa hadalkiisa dhegaysta, war bal ninkaa hadalkiisa dhegaysta.
Kursigaas ka soo bixi kara ma ah. Tusbax iyo tusbaxaas, tusbaxaas mataqaana dadku ku khaldaa, laakiin nin waxaa weeye prime minister shaqadiisa ka soo bixi kara ma ah. Laakiin Soomaali ahaan, runta haddii la sheego, Soomaali 80% Farmaajoy la jiraan, meel kasta ha joogaan, ama Northeastern ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama meel kasta. Nin kasta wuu garanaa War ninka Soomaaliya wax u tari raba, nin kastana wuu garanaa. War yaa caada qaata oo laaluush qaata oo la wata.
Ma maqlaysaan? Waa maqlaysaan. Ninkan waa nin wax badan og. Ilaahay baa wax badan og, Ilaahay baa wax badan og, laakiin waa nin wax badan og. Waa qareenka madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta. Waad maqlaysaan hadalkuu ku hadlayo. Ma rabo inuu wax walba bannaanka soo dhigo, ma jecla inuu wax walba mataqaanaa uu dadka tuso, laakiin nin la wato, ninka Rooble iyo kuwa la midka ahi, waa shakhsi la wato, waa dad la wato oo dad kala wataan. Soomaaliya, nin dad kala wataan innaga danteenna miyuu inoo qabanayaa? Nin dad kala wataan oo ummado kala wataan ma dan baa innaga ka sugaynaa? Madaxweynaha qaranka Soomaaliya waxa loola dirirsan yahay oo cadowga ay ula dirirsan yihiin waa war wuxuu diiday danahoodii foosha xumaa. Wuxuu yidhi: danta dalkaygaan ka talinaya, dadkaygaan ka talinaya, ummaddaydaan ka talinaya, qarankaygaan ka talinaya, ummaddaydaan u naxayaa. Idhaafa, ini dooni mayo, warkiina dhegaysan mayo, laaluushiina ka qaadan mayo. Markhaanti waxaa ka tihiin inay warbaahinta caalamka o dhan ay qoraysay ama madaxtooyaduba ay sheegtay $80 million cash ah oo boorso lagu wado in loo keenay. Oo maxaa la yidhi? Keliya waxaad tidhahdaa xiriirka waa u jirnay mataqaanaa waddankaas keliya, isagoo dhowraya haykalka Soomaalinimo, haykalka iyo qarannimada mataqaan Soomaaliya, iyo inaan lacag lagu gorgorin karin go'aanka masiiriga ah ee qarankeenna uu qaadanayo, ayuu yidhi: maya, maya. War $80 milyan cash ah qaado oo waxaad tidhahdaa Qadar waa u jirnay mataqaanaa xiriirka, xiriirkaan u goyna, intaa keliya dheh, intaa keliya dheh. $80 milyan cash ah qaado. Maya, maya, maya. Annaga sharafkayaga Soomaali iyo qarankayaga iyo masiirkayaga iyo go'aankayaga lacagi ma goyso, buu yidhi. Lacag ma goyso, lagumana gadi karo. Markaasay weliba ku colaadiyeen, dagaal ku qaadeen, inqilaab ku sameeyeen, wax walba ku sameeyeen, dhibaato kasta ay ugu talagaleen mataqaanaa oo ay ku duminayaan qarankeenna inay ku sameeyaan. Waay wuu qaadan karay lacagtiisa, jeebkana wuu gashan jiray, warqadna wuu xariiqi jiray, wuu xariiqi karay, wuu odhan karay waa u jiray xiriirka, siday samaynayeen Xasan Sheikh iyo kuwii ka horreeyey iyo wixii mataqaanaa baaba ahaa, sidii kuwii baddeenna gadaya. Saxiixaga wuu saxiixi karay, wuu odhan karay: Uhuru Kenyatta, haa, badda qaado, shaqadee maahan, anigay taageer. Uhuru Kenyattana waana taageeri lahaa. Wax walbuu mataqaana odhan lahaa, okay, socduu odhan lahaa, soco, soco, adaan ku taageersanahay. Le'annahu maxaa yeelay wuxuu rabaa isagoo resource-iga waddankeenna inuu qaato. Waryaarahe Soomaaliyey, Soomaaliyey, kala garta qofka dantiinna wada iyo midka cadowga u shaqaynaya. Waad maqlaysaan, waa qareenkii Uhuru Kenyatta ninka maanta ini la hadlay oo ini yidhi: qof la wato, qof la wato dalkan wax u tari mayo. Nin dad wataan waxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Nin naaga wada yahay rati rati wada midna kaama leexday, Soomaalidu ku mahmahdaa. Adeer, ninkaan aad arkaysid waxba aan ka leexanayn oo qarankii u aaba yeelayn ee maanta la soo fadhiistay ha laygu wareejiyo mataqaanaa amniga qaranka, amniga qaranka. Kow, mataqaanaa Deni iyo Axmedo waxay dheheen: wareedhe, miyaad jiran tahay, bay dheheen. Adeer gacaliya, annagu Kismaayo. Deni wuxuu yidhi, Axmedo wuxuu anaa xukuma Puntland, anigaa xukumuu yidhi. Ma u malaynaysaan inuu odhanayo mataqaanaa Siciid Cabdulaahi Deni: waa taas Puntland, ciidamadeeda la wareeg, booliiska la wareeg, nabad sugidda la wareeg, ciidamada joogoo dhan la wareeg, adigu ammaankeeda adigan kuu xil saarna? Ma u malaynaysaa inuu Deni odhanayo waxaas samaynayo? Axmed Madoobe inuu samaynayo ma u malaynaysaan? Qoorqoor inuu samaynayo ma u malaynaysaan? Waay, Qoorqoor waad arkayseen wixii Roob la soo abaabulay oo Deni uu soo abaabulay oo Axmed Madoobe soo abaabulay oo Kenya soo abaabushay oo Ismaaciil Cumar Geelle soo abaabulay. Waxay ahaayeen dadkeennii laysku diray iyo kuwii mataqaanaa yaa xanaan samaynayey ee lagu soo Guurceel lagu soo abaabulay ee dadkeenna laynayey ee doonayay maamulkaas dhisan inay dumiyaan, dadka inay isku diraan. Waad ogtiin, dad badan baa ku dhintay. Waxaa ka dambeeyey Uhuru Kenyatta, waxaa ka dambeeyey ninka lahaa Deni iyo Axmed Madoobe, oo la og yahay rasaasta iyo hubka ay ku dagaalamayeen in Garoowe laga soo siiyey. Markhaati baad ka tihiin rasaasta iyo hubka ay ku dagaalamayeen Garoowe in laga soo bixiyey, Fiqi lagu wareejiyey, Fiqiyo maamulka asaga uu ka tirsanayo, wasiirka amniga u ahaa, duminaya. Sida 30 jir 30 milyan haysta hadda meesha uu dowladda uu ka tirsan yahay uu u duminayo, sida Rooble dowladdu ka tirsan yahay u duminayo. Maanta waa maalin weyn, ogaada Soomaaliyey. Maanta waa maalin weyn. Maanta ma rabna qabyaalad iyo qabiil inaan fiirinno. Maanta waa maalin u baahan qarannimadeenna inaan badbaadinno. Maanta waa maalin u baahan qarannimada in loo kaco. Maanta waa maalin xaalka dalkeenna uu adag yahay. Maanta waxaad mataqaanaa aan qabsanno iyo sidaan qarankeenna u difaacanno ayaan mataqaanaa waxa weeye maali doonnaa. Sidaan qarankeenna u difaacanno ayaan maali doonnaa. Maanta waxay u baahan tahay waxa ninkaa ka hadlinaya, ninkaas waxa ka hadlinaya qareenka madaxweynaha mataqaanaa waxa weeye Kenya, waxa ka hadliyey ee uu la mataqaanaa uu la aamusi waayey ee uu uga ahaan waayey xaaladda Soomaaliya, weligeen asagoo ka hadlaya maana arag.
Weligeen asagoo ka hadlaya ma arag. Waxaad u badan tahay inuu shaqadiisa ku waayo. Waad arki doontaan, shaqadiisa inuu ku waayo ama naftiisa ku waayo ayay halis u tahay. Laakiin wuxuu oga aamusi waayey sida Soomaali loo dhibaataynayu war ka hayaa, sida Soomaali loo gadanayu war ka hayaa, sida Uhuru mataqaanaa Rooble loo soo gatay buu war ka hayaa. Waxa socduu xog ogaal u yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rooblow, Rooblow!
Mataqaana dad macquul waa.
Abal dhegaysta.
Nin oo kursigaas ka soo bixi kara ma ah. Tusbax iyo tusbaxaas mataqaana dadku ku khaldaa. Laakiin nin waxaa weeye prime minister shaqadiisa ka soo bixi kara ma ah. Laakiin Soomaali ahaan, runta haddii la sheego, Soomaali 80% Farmaajoay la jiraan. Meel kasta ha joogaan, ama Northeastern ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama meel kasta, nin kasta wuu garanaa war ninka Soomaaliya wax u tari raba. Nin kastana wuu garanaa war yaa caada qaata oo laaluush qaata oo la wata. Soo dadka waa kala garanayan dadka.
Yes, inaan kala garanaa loo baahan yahay. Qofka dalkeenna wax u qabanaya, qofkii dalkaaga dhisa, adigu wax ku dhisay, adigu wax kuu qabtay, adigu wax ku taray, isbitaal baad helaysaa, iskuul baad helaysaa, shaqaad helaysaa, layr baad helaysaa, waddaad helaysaa, sharaf baad helaysaa, military baad helaysaa, ammaan baad helaysaa, horumar baad helaysaa, caalamkaad la tartamaysaa. Yes, dhegaysta waryaaya, dhegaysta, dhegihiinna fura, dhegihiinna fura. Waa nin Soomaaliyeed oo ka ahaan waayey dhibaatada dalkeenna haysata, og sida mataqaana cadowga ay ugu tashanayaan, og sida mataqaan laynoo jarjarayo, og sida mataqaan loo adeegsanayo kuwa mataqaana dowladdeenna ka mid oo dalka u shaqaynayey oo qarankeenna ka mid ah sida loo adeegsanayo, og meesha sartu ka qurunsan tahay. Dhegaysta, dhegaysta, wuxuu ka ahaan waayey, shaqadiisuu ku waayayaa.
Waa mangaab, wa nin oo kursigaas ka soo bixi kara ma ah. Tusbax iyo tusbaxaas mataqaana dadku ku khaldaa. Laakiin nin waxaa weeye prime minister shaqadiisa ka soo bixi kara ma ah. Laakiin Soomaali ahaan, runta haddii la sheego, Soomaali 80% Farmaajoay la jiraan. Meel kasta ha joogaan, ama Northeastern ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama meel kasta, nin kasta wuu garanaa war ninka Soomaaliya wax u tari raba. Nin kastana wuu garanaa war yaa caada qaata oo laaluush qaata oo la wata. Soo dadka waa kala garanayan dadka mataqaana dad macquul waa. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay asaga?
Dadka Soomaaliyeed waa runtiis, caqli bay leeyihiin. Waxaa la rabaa in caqligiinna aan shaqayno, ka shaqaysayno, caqligeenna inaan ka shaqaysiina u baahannahay. Inaad qof reer hebel iskaga taageertid nin aan dan kuu hayno, dalkaagii gadanayo la wato, dadku waa kala garanayaan. Dadku caqli bay leeyihiin buu yidhi. Waa runtiis, way kala garanayaan ninka dantooda ka shaqaynaya iyo midka la wato. Si intaa ka badan muxuu inoo sheegi lahaa qareenka mataqaana Uhuru Kenyatta? Intaa ka badan muxuu inoo sheegi lahaa? Waxaa laga yaabaa inuu shaqadiisa ku waayo, waxaa laga yaabaa inuu naftiisa ku waayo, waxaa laga mataqaan naftiisa risk u geliyo. Waxa weeye wuxuu ka ahaan waayey Soomaalinimadu ka ahaan waayey, wuxuu ka ahaan waayey inuu mataqaanaa wax ka socdo dalka Soomaaliya. Waa dalkiisii, waa dadkiisii, waa ummaddiisii, oo uu arkaya cadow u tashanaya, oo uu arkaya sida loo dabindaabiyeynayo, oo uu arkaya sida loo mataqaan loo dhibayo, oo uu arkaya sida mataqaan layskugu dirayo, oo uu arkaya sida layskaga horkeenayo, oo uu arkaya sida kuwa inta xoogaa beena la siiya lacaga ay cadowga ugu shaqaynayaan. Rooble shaqadiisii wuu ku fashilmay. Rooble wuu fashilmay. Rooble fashilu. Rooble iscasil, shaqada ka tag. Rooble, doorashaa laguu xilsaaray waddankan, iyadoo wakhtigii mataqaana dhammaaday, dowladda 4-tii sano ay wax yar ka dhiman yihiin baa lagu keenay. 1 sano iyo 3 bilood iyo 1 sano iyo 4 bilood baad maraysaa. Waxaa lagu yidhi waxaad u xilsaaran tahay doorashada dalkan, isqabqabsi baa ka dhacay doorashada ah. Waxaa lagu yidhi adigu doorashadaad u xilsaaran tahay, ammaankeeda qaado, ayada qaado. Adigu adigaa keliga, adiga oo shaksi ah baa waxaa lagu saaray mas-uuliyaddii dalka Soomaaliya ee doorashada qaranka Soomaaliya, doorashadeedii inaad adigu qabatid. Bal Ilaahay baan idinku dhaafshee, ma sharaf ka weyn baa jirta oo qof bini'aadana la howin lahaa in la yidhaahdo, "War waa is haysannaa dalkeenni, walaalow, buuq baa ka taagan, waad aragtaa xaaladda, adigu waxaad noqotaa xaakimkii dadka u dhaxayn lahaa"? Ma meel qof bini'aadana ka sarraysa oo la gaarsiiyaa jirta? Laakiin waad fashilantay. Waxaad ka dooratay inaad Uhuru Kenyatta macawis u xidhid. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. 50 milyan Soomaali ah sharafkay ku huwiyeen oo ay ku dheheen, "Walaalow, xaakim noo noqo, walaalow, dalkeenna badbaadi, walaalow, adigu na kala saar, walaalow, adigu na hag, walaalow, adigu hoggaanka qabo," baa waxaad ka dooratay Uhuru Kenyatta, adigoo ku xumaynaya, "Farmaajaan ku xumaynaya, Farmaajaan ku xumaynaya." War qarankan Farmaajo ma leh. War waxaad huwan tahay Farmaajo ma leh.
War waxaad huwan tahay qarannimadii mataqaanaa iyo sharafkii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed. War mee mansabka lagu aad joogtid fiiri. War mataqaanaa Uhuru Kenyatta iyo Rooble wax kale kuma diriirin. Markii uusan madaxweyne uusan ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uusan madaxweyne ahayn, ayay diriiri lahaayeen Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ku dirireen dalkaaga aan qaato, baddaada aan qaato, resourcegaaga aan qaato, waddankaaga drug iyo qaad aan ku daldalo, aan ku daldalo, aan mataqaanaa waxa weeye sidaan raba aan ka yeelo. Iyo maya, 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 see anigoo baddaada inaan qaato ma ogolid, anigoo birigaaga inaan qaato ma ogolid, see anoo soo taagan oo madaxweyne ummaddaan u ah waddankayga u qaadan kartaa? Halka kuwii hore ay dhaheen, ma maqlaysaa? Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haa, iska saxiix, iska saxiix hadalka uu ku yidhi ra'iisul wasaaruhu yeel. Madaxweyne, maxaa arrintan ka og tahay? Wallahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur still damiir baa ku jiray. Madaxweyne, arrintan maxaad ka og tahay? Arrintan maxaa ka sameeyaa? Arrintan ma la socotaa meesha xaaladda ka socota, xaaladda seriousta oo qarankii baddeenni la qaadanayo oo khayaano layna dhibaayo? Haa, waa la socdaaye, iska saxiix, dhib ma lahane, iska saxiix, wix Ilaahay naga siiyaynu arki doonnaaye. Yaa qaran dhulkaagii oo la qaadanayo, baddaadii oo la qaadanayo, iska saxiix, wixii Ilaahayna ka siiya arki doonnaa, ma odhan lahayd? Taasuu diiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Badda ma lahan mataqaanaa Farmaajo, badda ma lahan mataqaanaa Mareexaan, badda ma lahan Daarood, badda ma lahan Hawiye, badda ma lahan Digil iyo Mirifle, badda ma lahan mataqaanaa waxa weeye Isaaq, badda ma lahan Carab Saalax, badda ma lahan mataqaanaa waxa weeye ninka leh Jareer, badda ma lahan mataqaanaa Soomaali kale. Soomaali oo dhan baa islale badda. Badda Soomaaliya islale. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa. Haddii baddii la bixiyey, baddii waxaa la baxshay Hawiye, waxaa la bixiyey baddii Daarood, waxaa la bixiyey baddii Carab Saalax, waxaa la bixiyey baddii Isaaq, waxaa la bixiyey baddii Jareer, waxaa la bixiyey baddii Madhibaan, waxaa la bixiyey baddii ummadda Soomaaliyeed, waxaa la bixiyey baddii Digil iyo Mirifle, waxaa la bixiyey all ummadda Soomaaliyeed hantideedii qarankaa la bixiyey. Waa inaad saa u fahmi kartaa waxa uu Rooble mataqaanaa bixinayo ee sharafka badda ummadda Soomaaliyeed uu hoos u dhigayo, ee uu mataqaan laaluushka ka qaadanayo, ee uu baabi'inayo. Cid gooni ah ma leh, waa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sharafkeedii iyo haykalkeedii iyo sumcaddeedii iyo qiyamkeedii iyo karaamadeedii iyo qarannimadeedii waxa la seelgaraynayo, waxa Rooble lacagta loo siinayo ee cadowga ay u wataan ee Uhuru Kenyatta uu mataqaanaa macuusta ugu xirayo ma ahan wax kale. Markuu Uhuru Kenyatta 20 sanaa deganaa mise 13 sanaa deganaa Nairobi, baa waxaad arki lahayd Uhuru Kenyatta oo soo dhoweynaya Rooble, oo uu u imaanayo oo wax siinayo oo dhahayo Rooble waa saaxiibkay, oo dhahayo kaala Rooble macuus ii xir baad arki lahaydeen. Caqligu inuu shaqeeyaad u baahan tahay. Sababta waxaas loo samaynayo, waxaa la rabaa adiga Soomaaliga in lagu bahdilo, adiga Soomaaliga la rabaa in ciilka lagu galogooyo, adiga Soomaaliga la yidhahda fiiriya saan mataqaanaa ra'iisul wasaarahooda marada iigu xirayo, ii xir, ii gunti, waryaa, ii gunti, ii gunti. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha Maraykanka hadduu inta maanta tago Raashiya ama China intuu tago macawiis u soo guntiyo, Ilaahay baan ku dhaartay waddanka inuusan ku soo noqonayn. Saasaa marka asagoo waddanka soo gaarin baa xilka laga qaadaya, asagoo waddanka soo gaarin baa xilka laga qaadi lahaa. Markuu yimaadana jeelka hore laga dhaadhicin lahaa, horaa jeelka laga geyn lahaa. Waxaad xusuusataan ninka la yidhaahdo Donald Trump oo la fadhiistay mataqaanaa waxa weeye madaxweynaha Russia Vladimir Putin la fadhiistay, ayaa waxaa la sheegaa sekretariyaashii la socday ma ogola hadday madaxweynayaasha caalamku ay shirayaan sekretarigu inay kaa haraan. Waay dalkaa lagaa ilaalinaya, adigoo madaxweynaha xitaa waddanka lagaa ilaalinaya. Sekretariyaashii geesaha ka fadhiyey buu wuxuu yidhi, wax yar iga durka, wax yar iga durka. Isla markiibay mataqaanaa Twitter ka qaateen sekretariyaashii oo waxay dhaheen mar fiirinayaan xilka ay hayaan iyo aniga wasiir baan ahay iyo waxaa ma fiirinayaan, weligan xil ha layga qaado. Waxay dhaheen madaxweynaha ma hubno waxa uu kala hadlaya Russia madaxweynaha. Mataqaanaa afkay isku dhoweeyeen, dhagtay mataqaanaa xoogaa iskugu sheegeen, annaga waa la iska kaaya durkiyey. Waxaasoo dhan baa mataqaan meel walba la qora. Markaasaa asagii la daba istaagay, la daba istaagay, la daba istaagay. Adiguna intaad qaadatay baad macawis waxaad u xiraysaa nin kale, ba waxaad u xiraysaa Russia iyo China meesha ay ka joogaan Maraykan ayuu maanta Uhuru Badhaadhe idinka jooga annaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle idinka joogaan. Macawis baad usoo xirtay, macawis baad usoo xirtay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeeday, Rooble waxa uu ku ciyaarayo ma ahan mataqaanaa wax qabiil leeyahay, wax qof leeyahay, waa qarannimadii iyo sharafkii iyo mansabkii iyo qiyamkii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad ogaataan mataqaan ninkaasi uu yahay iyo kooxda la socota dad la wato, dad la wato. Waxaa inoo sheegaya ninkii Uhuru Kenyatta wax walba mataqaanaa ninka qareenka ah. War qareenka Uhuru Kenyatta dhegaysta.
Kursigaas ka soo bixi.
Dhegaysta.
Tusbax iyo tusbaxaas mataqaana dadku ku khaldaa, laakiin nin waxaa weeye prime minister shaqadiisa ka soo bixi kara ma ah. Laakiin Soomaali ahaan, runta haddii la sheego, Soomaali 80% Farmaajoay la jiraan, meel kasta ha joogaan, ama Northeastern ha joogaan Ama dibadda ha joogaan ama meel kasta, nin kasta wuu garanaa war ninka Soomaaliya wax u tari raba. Nin kastana wuu garanaa war yaa caada qaata oo laaluush qaata oo la wata. Soo dadka waa kala garanayaan dadka mataqaana dad.
Haye, inaad kala gartaan loo baahan yahay, inaan kala garannaa loo baahan yahay, inaan kala garannaa loo baahan yahay. Ninka laaluushka qaadanaya oo ummaddii Soomaaliyeed iyo haykalkii uu joogay, Soomaalida waxay ku mahmaadaan madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jiro. Qofka labaad ama saddexaad buu waddanka ka yahay, madaxweynaha koowaada, guddoomiyaha baarlamaanka, qofka saddexaad buu waddanka ka ahaa, mataqaanaa, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin levelka uu isgeeyey aniga baan ka xisho, anigaan awoodi karin. I can inaan qof macawis u gutiyo ma awoodi karo, awood uma lihi, qalbigaygu ima siin karo, maba samayn karine, maba samayn karin. See aniga macawis kugu guntinaya? See waxaa arkaysaa mid kalaa la daba taagan maryihii haya, midna waa la daba taagan yahay, midna waa ugu guntinaya. Haya, tan see kugu taha? Tanaan kugu xira. Wallahi billahi, mataqaanaa, wallahi waxa weeye it's bad, it's really bad, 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 bad weeye. Aad iyo aad wax looga xanuunsado weeye, aad iyo aad wax qalbiga uga jaba waaye. Ummadda Soomaaliyeed qalbigu ka jibiyey, aad iyo aad buu ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda u dhaawacay, aad iyo aad buu ninkaasi, mataqaanaa, waxa weye dhibaato noogu geystay, aad iyo aad buu sumcaddayadii hoos ugu dhigay, aad iyo aad buu hankayaga iyo sharafkayagii, mataqaanaa, hoos ugu dhigay. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo: niyo ka tag meesha, iscasil, doorashadii waa ku fashilantay, doorashadii waa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Rooble iyo kuwa daba yaacaya ee 30 jir 30 milyan haystaahi inay qaranka dumiyaan bay rabaan, inay qaranka dumiyaan bay rabaan. Ciidankiibay hadda weerar ku hayaan, ciidankiibay, mataqaanaa, hadda faragelin ku hayaan. War waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha qaranka iyo shacabka baarlamaanka, mataqaanaa, waxa weye ummadda Soomaaliyeed, war ka qabta dalka, war kuwaan dalka ka qabta, war kuwaan dalka laguma dhowran karo, war way ina duminayaan, war way dalkay duminayaan, war kuwaani qabiil kama turjumayaan, war kuwani qabiil uma naxayaan gooni ah, war kuwaan cid gooniya danteeda ma wadaana, keliya qaranka inay dumiyaan bay ujeeddadoodu taha. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, war fariista, war iskugu yeera, kulan degdega iskugu imaada, war kulan degdega iskugu imaada, war dalka badbaadiya. Rooble dalka ma leh, 30 jir 30 milyan haysta dalka ma leh. Xamar Soomaaliyaa leh, waa caasimaddii Soomaaliya. Xamar Soomaali baa leh, caasimaddii Soomaaliya weeye. Hadallada foosha xun ee wasakhda ee dheertiga ay leeyihiin waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa hadal afkooda ka soo baxay, hadal keliya afka ay ka yidhaahdeen weeye, wax ka soo mataqaana ka jira ma jiraan. Fadlan cabsida iska daaya, fadlan cabsida iska daaya, fadlan cabsida iska daaya, fadlan ka soo baxa, mataqaanaa, waxa weeye meelaha ku jirtaan. Qarankan difaac buu u baahan yahay, qaranka ha laga badbaadiyo Rooble iyo, mataqaanaa, waxa weeye Axmed Madoobe iyo Deni. Axmed Madoobe iyo Deni waxay doonayaan, ayagu ay rabaan inay cadowga Soomaaliya gacanta inoo geliyaan si ay ayagu dabadhilifkooda shaqadooda ay u sii wataan oo dabadhilif u sii ahaadaan. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Sheego oo kale, waxaan arkaynay maalin dhawata warqad, mataqaanaa, meelaha la wareejinayey, warqad meelaha la wareejinayey. Bal gabadhaan aan ka qabto. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Qaranow, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, walaashay qaali, soo dhowow.
Aad baan kuu salaamaya, Naadir, waa dhowahay. Halgamaa sare, Allaha ku daayo adiga iyo inta kula midkaaba. Haddaynaan dalkeenna sidaa ugu istaagin oo aynaan, maxay ahaydtay, lafaheenna u qoraxin, saasaa laynoo seejinayaa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. I'm very sorry for that. Ra-iisul Wasaare Rooble inuu maantay halkaa dalkeenni dhigo waa wax laga murugoodo. Tacsi baa inoo taal, tacsi maantay. Waxaan leeyahay markaa anigu war kaleeto oo hadda aan oran karo ma garanayo. Waxaan leeyahay barlamaanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiis baan idin haysanaa, amaam Allah baan idin haysanaa. Dalkan badbaadiya oo dalkan ninkan waalan dalkan ha laga qabto. Yaa islaama, barlamaanka waxay haystaaniin kalsoonidii shacabka. Nin walba shacabkaa Soomaaliyeed buu maanta halkaa ku fadhiyaa oo matelayaa. Amaam Allah baan haysanaa maanta. Dalka iyagu hadduu naga dumo, amaam Allah baan haysanaa. Ilaahay hortiisa saamixi mayno. Baarlamaanka, ra-iisul barlamaanka Maxamed Mursal baan la hadlaynaa oo codka iyaga aan gaarsiinaynaa. Maanta dalka iyago haddii nalaga dumiyo, amaam Allah baan ku haysanaa. Maxamed Mursalow maanta isagaa ah ninka awoodda u leh oo waxaa waalan dawacadaa waalan naga qaban kara. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna fadhiga dal iyo dabad meel kasta ay joogaan waa in fadhiga laga kacaa oo dalkeenni la badbaadiyaa. Wallahi ma hadli karo, wallahi ma hadli karo. Maantay emotional baanay, xala ma seexan oo maxay taabeen hore ma seexan, waan xanuunsanaa, qandha ay haysa, laakiin qandhada ay haysaa waxay ahayd qandho dalkaygiga haysaa.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Aad baan uga xunnahay, abaayo. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa dalkii hala badbaadiyo. Shacabka Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacaan. Inta xalaasha ah, inta xaaraanta ah shaqo kuma lihin, inta gaalo raaca ah shaqo kuma lihin, inta Islaamka oo ummadda Nebi Maxamed ah dalka ha loo istaago. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal baan fariintaydaasi ku socotaa. Dalka badbaadi, dalka badbaadi, dalka badbaadi baan leeyahay. Amaam Allah baa inoo dhexa, Ilaahay hortiis baa inoo dhexa haddaan noo shacabka Islaamka oo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, qaaliyey. Waa kuu mahad celinayaa. Allaha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Thank you.
Aamiin, walaalka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warqaddii aan walaaley baa iga soo dhex gashay. Warqad waxaa la wareejinaya maalmahan la leeyahay heshiis baa waxaa lala galay shirkad Maraykan, mataqaanaa waxa weye Virginia degan oo Maraykan laga leeyahay, oo wasaaradda mataqaanaa duulista hawada ay la gashay. Warqaddaasi si khaldan oo maaragtay macnaha aan ansax ahayn oo isdhaafsi maaragtay wadahadallo noocaas ah markii la dabagalay bay noqotay. Anyway, in mataqaana ma ahan macnaha warqaddaasi warqad sax ah, wax jirta ma ahan. Wax heshiis ah oo hawada Soomaaliya mataqaanaa waddan kale ay la gashay ama kambani ay la gashay ma jirto intaan ognahay, sida naloo xaqiijiyey. Waxa waddanku waa caadi, dhibaata mataqaanaa kama jirto hawadiisa. Waxa kale oo macnaha meesha laga sheegayey intii loogu talagalay, maadaama mataqaanaa waxa weeye hay-addan mataqaanaa IATA la yidhaahda ee fadhigeedu yahay Canada ee maamushay, maamuli jirtay hawada Soomaaliya, dhaqaalaha qaadi jirtay, lacag badan Soomaaliya u haysa, inay mataqaanaa waxa weeye tiriha lasoo gaarsiiyo standard mataqaanaa caalami ah oo caalamkala la siman mataqaanaa waxa weeye hawada maamulka mataqaanaa Soomaaliya iyo badqabka Soomaaliya. Marka waxay u baahnayd in towerro badan, sida la sheegay, sideed tower laga dhiso mataqaanaa waxa weeye dalka Soomaaliya, sideed airport oo waaweyn. Marka warbixinta waxaa ku qornayd in waktigii macnaha la dhaafay oo shaqadii Soomaaliya ay qaban weydeen. Warkaasi been buu noqday. Waxaa runta noqotay Oktoobarta soo socota. Horta waxa kow wejigii koowaad baaba socdaba, wejigaas koowaad baa socda oo G ama J mataqaanaa waxa weeye loo bixiyey. Marka standardkii mataqaanaa wejigii koowaad baa socda, sida uu sheegay agaasimaha mataqaanaa, ama laga yaaba inaad meelo badan mataqaanaa ka aragteen agaasimaha duulista hawada, sida uu sheegay waxay ku eg tahay Oktoobarta soo socota baa wejigaasi phasekaasi ku egyahay. Laakiin wuxuuba sheegayba ka hor, ugu yaraan 1 or 2 months ka hor xilligii loo qabtay, inay ka farxalan doonaan, shaqadiina ay socoto, si wanaagsanna u socoto, meel fiicanna ay marayso. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waa hadal weyn oo mataqan dadka Soomaaliyeed farxad geliyey runtii. Daraad iyo mataqaana aad baa u yaabnay, aad baan mataqaana xaaladda ummadda Soomaaliyeed ula yaabtay. Dalkii Soomaaliya oo maaragtay dowladdan hadda jirtaahay wax wanaaji, fix garee, fix garee, horey u soco, wax wanaaji baa lagu jiray. Kama anaan malaynayn maaragtay dib u socod iyo maaragtay in wax loo waxeeyo oo maaragtay kama anaan malaynayn, walow lagu soo daray imaanlaawayaal 30 jir 30 milyan haysta iyo kuwo caadi marka hore iska dhigayey oo mataqaanaa waxa weeye oo ninkan la yidhahdo mataqaanaa uu ka mid yahay Dubbe iyo ninkan la yidhahdo mataqaanaa waxa weeye Alqabyaale iyo TikTok iyo Carab iyo rag badan oo maaragtay ay soo baxeen. Dee lacagihii laaluushkaa lasoo dhiibay inta la siiyey, wax laga siiyey group lagu adeeganayo ay soo baxeen, dowladdiina ay ka mid yihiin. Aad bay mataqaanaa ceeb noogu tahay. Madaxweyne Farmaajo wax kalaba ha qaato, wax kalaba qaado, laakiin inaad dowladdaadii mataqaana qayb ka mid ah ay mataqaana noqotaan dad dirty ah oo ku eedaysan mataqaana waxa weeye musuq maasuqa caalamka ugu weyn ku eedaysan inay ka mid noqdaan, sharaf dhac weyn bay nagu tahay. Taas inaad marnaba aqbashid, madaxweyne, ma ahayn. Marnaba inaad aqbashid ma ahayn. Waxaa la rabay intaad tirahay 30 jir 30 milyan haysta intuu imaanayo dowladda anugu madaxweyne ka ahay xilka inaad sangareeya iiga fiican. Inaad aqbashid lama rabin, bannaanka inaad dhigtid baa la rabay. Oo hadduu ku adkaysta ra'iisul wasaare Rooble inaad tirahay, "Rooble, Soomaaliya arka Rooble waxa uu wado."
30 jir 30 milyan haysta xilkiina maynu kugu dhiibi karaa inaad tiraahid baa la rabay. Mayaan odhan lahayn, maya, maya, maya. Rooble dalka male, shaksi xuna waaye oo keligiis oo mataqaanaa socdo weeye, waa shaksi keligiisa Rooble. Marka runtii mataqaanaa annaga waxaan malaynaynay inaan dowladdan horey u socotay, macnaha aan malaynayna maaha, dowladdan horey u socotay. Ma aanaan jeclayn marna inaan mataqaanaa waxaasi ay meesha ka soo qayb galaan, laakiin dowladdan, walaalayaal, waxaas kama suurtowdo. Alxamdulilah, kuwan xuxunka oo mooryaanta aan u jeedna ma ahane, oo qaabka xun oo cadowga u shaqaynaya oo raba dalka inay dumiyaan oo ku haya hanala ku wareejiye aeroboorka, qaadkii aan ka soo dejinno, hanala ku wareejiye aeroboorka, qaraxii aan ka soo dejinno aeroboorka, hanala ku wareejiye ciidamaan geynayna. Mataqaana maxay u leeyahay oo Rooble hadda ugu waashay ammaanka ha laygu wareejiyo, ha laygu wareejiyo mataqaana aeroboorka ha laygu wareejiyo? Rooble muxuu ugu waashay? Waxaa la rabaa waddanka in qaraxyadii iyo lacagtii xaaraanta ahayd la soo geliyo, qaadkiina lasoo fasaxo. Intaasaa la doonaya Rooble, intaasay mataqaana ku mashquulsan yihiin. Markii laga xiray terminaalkii xaaraanta ahaa oo mar hore dowladdu ay la soo daahday ahayd mar hore inay xirto ee ay u saxiixdo heshiiska kula gashay Xasan Sheikh iyo dowladdiisii, ay heshiiska mataqaana beenta kula galeen oo Xalane laga qaato oo la yidhi xitaa qof Soomaali jinsigiisu yahay ma soo geli karo. Markii la soo celiyey ee la yidhi mataqaanaa waxa weeye aeroboorka terminaalkan macquul ma ahan dalkayaga bilaa baasaboor, bilaa fiisa, wax allaale iyo wixii rabo la rabo baa soo geli jiray meeshaas. Wax allaale qofkuu rabo, qof dambiile ah, mid wadamo soo qarxiyey, mid terrorist ah, Al-Shabaabka aad maqlaysaan ee caddaanka ah lagu leeyahay Al-Shabaab, mataqaana niman caddaana la qabta, airboorka Muqdisho laga gelinaya, hameenoo madow baa la qaadaya, AMISOM gaarigooda lagu qaadaya, xarumahooda ay ku leeyihiin mataqaanaa waddanka ay ku leeyihiin. Okay, suuqaa lasii gelinaya nabaday, hameenoo madow baa mataqaana gaari lasii saaraya. Waa inaad fahmi kardhaan bartaana dhibaatadu ka socotay. Alxamdulilah, dowladdu late bay fahantay, late bay wax ka qabata, late bay tallaabo ka qaada, laakiin weli still alxamdulilah. Terminaalkaas markii laga xiray waxaa soo orday mataqaanaa Maraykan iyo Ingiriis iyo UN-ka iyo kulligood, mataqaanaa waxa weeye way soo yaaceen. Kuwii aan dalkeena wanaagga la rabin baa soo yaacay. Turki ma soo yaacin, China ma soo yaacin, Raashiya ma soo yaacin, mataqaana ma soo yaacin. Kuwa wanaagga in la rabay ee saaxiibadeenna ma soo yaacin, laakiin kuwa Soomaaliya aan doonayn wanaagga la rabin waa soo yaaceen. Maxay u soo yaaceen? Rooblow haye, basbaaska ku shid, Daniyow ku shid, xagga ku shid, si dowladdeena inta loo dubiyo terminaalkii u furtaan, waddanka say rabaan uga maamushaan, waxay rabaan ay sameeyaan bay basbaaska ku kiciyeen. Rooblow waa asagii ordayo mataqaana la shiray, ha isagoo qoslaya beesha caalamkaa la shira. War halkan dadka beesha caalamka lagu sheegayo jokoraaga mataqaana meelahan Maraykan oo noqday low levelka ah, wallaahi inaan been inay sheegeen, wallaahi Afrika kuwa loo diro 80% ee Maraykan iyo wadamada reer galbeedku ay safaaradaha ugu magacowdaan low levelka, dadka bad credit Maraykan ka noqday bay u diraan. Sharaf uma hayaan, xushmad uma hayaan, respect uma hayaan, wanaag uma hayaan, horumar lama rabaan, waxba uma rabaan, waxba wax adiga aadan dan ka lahayn oo aad mataqaana waa maqlayseen madaxweyne mataqaana Biden, nin kale madaxweyne mataqaana Trump inuu dhahayo Africa waa dirty. Waa hadalka runta ah. Ninkaasi waa muxsin, qalbigu ka wanaagsan yahay. Macnaha wuxuu muxsin u yahay wuxuu aaminsan yahay ka run sheegaa. Soo maqal maysaan muxuu yidhi? Africa waa dirty iyo dirty waa waxa ay aaminsan yihiin reer galbeedku, Africa inay dirty tahay, maqaarkeennaa madow wasakh yahay, innagu wasakh nahay, waxba qabsan karin, been miiran nahay, laaluush qaatayaal nahay, kabaha markaa aragna qof caddaana kabaha u baalash garaynayno. Waxaas inay ka aaminsan yihiin. Ninkaasaa runta sheegay. Marka wixii low levelka ahaa oo meelahan iska taagtaaganoo inaan la istaagna xitaa mataqaana aanan isku quurin ba inta qaatay buu isku soo sawiraya. Wuxuu leeyahay beesha caalamkaan la shira, beesha caalamkaan la shira. Ma ujeedaa maxay yihiin? Waa jawaajiis, jawaajiis, jawaajiis. Muxuu yahay haddaad maqashid mataqaanaa safiir waddan u fadhiya waddan? Muxuu yahay? Waa sirdoon. Waddankiisa waxa mataqaan buu difaac u yahay, waxbuu dhegdhegeeyaa, waxbuu aruuriyaa, waxa socda, sida wax u socdaan, wax waddankiisa ka dhan ah, wax mataqaan waddankiisa uu qabsan karo oo waddankaas dantiisa oo ka dhex fushan karo bay u joogaan meesha. Ya waxaasuu mataqaan ku faraxsan yahay madaxweynehenu, waxaasuu iskala hanwen yahay. Meeshiina jooga, shaqadiina qabsada, indhaha aynu ku haynaa ciddii. Marka dowladaha caalamka oo dhan safaaradaha waa la ilaaliyaa. Qofkii soo gala telefoonkay diraan, meeshay aadaan, cidday la kulmaan, waxay qabanayaan, everything camera mataqaan daba taagan. Innagana wuxuu ku faanayaa ra'iisul wasaarihii waddanka, wuxuu ku faanayaa beesha caalamkaa la shira. Axmed Madoobe dan waxay leeyihiin beesha caalamka waa in shirka laga qaybgeliyaa, beesha caalamka haddaysan meesha fadhin imaan mayno. Kala baro run iyo been, kala baro run iyo been, kala baro dantaada iyo midkaan dantaada wadin. Warqaddii aan idinkugu noqdee, warqaddaasi waxay noqotay macnaha wax oo maaragtay si aan mataqaana sax ahayn maaragtay oo u soo baxday. Ninka faafinayey oo mataqaana macnaha arrintaas ka hadlayey wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo mataqaana ninkan la yidhaahdo ii sheeg, ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninkan Horfadhi Media mataqaanaa leh. Waa nin wadani ah, waa nin wanaagsan, Oo dalkiisa u dadaalaya, kuma cambaaraynayo ama xumaanna ma ahan. Waa sax in uu dalka wixii against ku ah oo laga hortago oo la fashiliyo. Waan uga mahad celinaya, waan uga mahad celinaya, absolutely. Laakiin tani waxay ahayd sida mataqaan la clear gareeyey, la caddeeyey, mataqaana waxa weye madaxdu ay clear ka dhigtay ilaa xad aan ku qanacnay. Waxa weeye waxay noqotay maaragtay wax warqad si kale maaragtay la isdhaafsanayey oo wax la saxiixay iyo midna aysan jirin, ee wax la wada hadlay, ee aragti iyo fikrad mataqaana wax weye la isdhaafsanayey oo wax laga hadlayey hadday macquul tahay. Yes, adduunka kambaniyaasha mataqaana caalamka dowladuhu kambaniyaal waa la galaan heshiisyo, nidaamyo waa la samaystaan, laakiin waa inay noqdaan wax daah furan, public ah, shacabku og yahay, mataqaan dadka dalka iyo dadka dan ugu jirto waa inay noqdaan. Marka warqadaasi waxay noqotay maaragtay maantilowta la faafinayay oo laga faafinayay wasaaradda duulista hawada. Markii dambe waxay ku soo dhammaatay si xitaa oo isagoo ku qanxay Horfadhi Media, ninka la yihahdo, ii sheeg mataqaana muxuu ahaa, Saleebaan, Suleymaan, ha, Suleymaan, ii sheega magaciisa, wax uu isagaba xitaa ku qancay bay noqotay. Alxamdulilah, inta aanu ognahay weeye, inta aanu ognahay. Marka warqadaasna ka walwala'aada. Rooble iyo nimankii mataqaana meeshaan isku jeegay madaxay iskula jiraan, madaxay iskula jiraan. Deni waxaan rabaa inay ogaadaan ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo iisheeg Guudlaawe iyo Cumar Finish, nagastiga loo soo socdo oo la rabo meesha in laga saaro waa idinka. Deni iyo Axmed Madoobe iyo Rooble kuwa ay rabaan meesha inay ka saaraan oo ay u soo socdaan waa idinka, waa idinka. Waxa laynii soo socdo waxaa markhaati inuu ku ah Deni intuu hub iyo rasaas ka soo dhiibay meesha la yidhahdo Garowe in lagu leynayay shacabka reer Gurceel oo lagu xasuuqay oo magaaladii lagu laayey oo shacabkii lagu laayey oo dadka ay ka barakaceen. Waa inaad mataqaanaa waxa weeye aad ogaataan maanta ma ahan wax badan baa Deni Axmed Madoobe ka daba ka wareegteen. Qoorqoor iyo Lafta Gareenow iyo ninka la yidhahdo Guudlaawow iyo Finishow, wax badanaad ka daba ka wareegteen, iyo mataqaanaa madaxweynuhu qarankaba wax badanaa Deni iyo Axmedoobe oo meel cidla ah fadhiya oo aad idinku ka cod badan tihiin oo ka awood badan tihiin oo ka tabar badan tihiin oo xaqdarro ku socda idinku xaqa aad ku sugan tihiin, wax badan baad ka daba meeraysateen. Haddaad saas uga daba meeraysataan, walla iyo bille iyo tola, maalinta dambe ininka lugta mataqaan dhegta isku xirxiri doonaan, ininkay inu ku soo dhammaan doontaa. Laakiin maanta maalin aad ka tashan kartaan, dalkana ka qaban kartaan, dalka iyo dadkana badbaadin kartaan baad joogtaan. Still chance baad haysataan baan idin leenahay. Ku soo noqda runta, ku soo noqda realityga, ku soo noqda wixii dalka iyo dadka dan u ah. Ka hadla nimankan inaysan waddanka ayagu mataqaana aysan madaxweyneyaal ka ahayn. Rooble runta u sheega, xilka ha laga cayriyo. Rooble wuu ku fashilmay doorashadii, ha la keeno qof kale oo doorashada qaban kara, ha la keeno qof doorasho dalka nadiifa gelin kara, ha loo yeero guddigii doorashada qaranka, ha loo yeero Xaliimo Yarey. Guddiga waddanku wuxuu leeyahay dastuur sharciya buu leeyahay oo aan gees laga mari karin, oo marka hore aad ku xadgudubteen, oo marka hore aad ilaalin weydeen, oo marka hore aad god ka tillaabsateen. Maxay tahay guddi heer qaran oo heer doorasho mataqaana waxa guddiga qaranka doorashooyinka, guddiga doorashooyinka heer qaran oo Xaliimo Yari ay hogaaminayso, kaas ah sharci ah, ummadda Soomaaliyeedna ogoshahay, baarlamaanka ansixiyeen, baarlamaanka oo matalaya shacabka, kaas ayay meel mariyeen. Kaasaa shaxa, kaasaa sharci ah, kaas inuu shaqeeyo weeye, kaas in loo soo noqdo weeye. Rooble xagga haskaga banneeyo, ka wareeg meesha Rooblow, ka wareeg meeshaan. Guddigii shaqadan lahaa oo aan madaxweyne Farmaajo dooran, oo uusan mas-uul ka ahayn, oo aan hoos imaan, oo aan maamul goboleed hoos imaan, kuwaas shaqada ha qabteen, shaqada ha qabteen, ha qabteen shaqada. Hadday diidaan Deni iyo Axmed Madoobe, war doorashadooda Garowe ku qabta, mataqaana Xamar noogu qabta. War Deni iyo Axmed Madoobe doorashada hadday diidaan, dad Soomaaliyeed oo xalaala soo baxayee oo qarankooda u naxayee, ayagana meeshoodaan ugu tegaynaa, waa soo xirxiri doonaaye. War doorashada Xamar noogu qabta. War nimaada riyaalo doorashada Xamar ku qabta. Garowe iyo mataqaan doorashada la aadaysaan Kismaayo, niman Soomaali ah ma joogaan oo mataqaana dalka ka naxaya. Xamar ha lagu qabto doorashadaas, doorashadaas Xamar ha lagu qabto. Waxaan ballan qaadaynaa maalmo gudahood inaan kuwaas ku soo xirxirno, li'annahu maxaa yeelay qarannimadii bay hortaagan yihiin, shacabkii bay gaajo u dileen, dhibaatay u dileen, caburin bay u dileen, kala geyn bay u dileen, dhibaatay ku hayaan. Waxaad arkaysaa ninka la yidhahda Deni Boosaaso inuu mataqaana waxaa dad wax dhintay iyo wax dhaawacan 100 qof baad noqotay, 100 qof baad noqotay. Insha Allah waxaanu organise garayn doonaa oo aynu aruurin doonaa dadkii halkaas ku waxyeeloobay, faamiladoodii iyo ehelkoodii iyo dadkoodii baynu organise garayn doonaa. Telefoonkayga waad haysaan. Haddii Boosaaso qof kaaga dhintay ama uu kaaga dhaawacmay, fadlan la soo xidhiira, cod ii soo duub, isoo wac, mataqaan informationka isoo sii. Insha Allahu tacaala waynu ururin doonaa, waynu organise garayn doonaa, tilaabaynu ka qaadi doonaa ciddii mas-uuliyaddaas qaadata dagaaladii ka dhacay Boosaaso ee shacabka lagu baabi'inayey, tilaabaynu ka qaadi doonaa. Wararka kale oo naga soo gaaraya mataqaanaa Puntland waxay sheegayaan Deni inuu ku jiro hub aruursi.
Ciidan aruursi, inuu isdiyaarin ku jiro, inuu doonayo dagaal gaadma, odayaashaana inuu yidhi meesha uu u diray iyo kuwaan siyaasiyiinta sheeganaya sii maaweeliya, intaan Xamar ku mashquulsanahay iga sii maaweeliya, hawshaan sii waxeeya. Ilma Diyaanow, ama ogaada ama ha ogaanina, waxaad ogaataan maalin maalmaha ka mida ama hameen hameennada ka mida, xilli aan maalinna ahayn hameynna ahayn, in saas la rabo inta mataqaan laydinkugu soo boodo, dhab in layna siiyo. Haddii la rabo dhegta dhiigga laynii daro, haddaad mataqaanaa girifgiriftirahana madaxa xabad laydinkala dhaco, waa inaad ka diyaar garowdaan. Waa inaysan been inii sheegin ninka la yidhahdo Tira Badane, Tira Badane yaa ninka Cumar Cabdirashiid, waa inuusan been inii sheegin, iyo Gaas iyo Faroole iyo mataqaanaa kuwa ka digtoonaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan idinkugu soo gebagabaynaya, waxa laga yaabaa in dadka qaar gadaal ka soo galeen, waa idinkugu soo gebagabaynaya hadalkii qareenka mataqaanaa waxa weye Uhuru Kenyatta, hadalkiisa idinkugu soo gebagabaynaya. Intiina dhegaysatay waa dhegaysateen.
Oo kursigaas ka soo bixi kara ma ah. Tusbax iyo tusbaxaas mataqaana dadku ku khaldaa, laakiin nin waxaa weeye prime minister shaqadiisa ka soo bixi kara ma ah. Laakiin Soomaali ahaan, runta haddii la sheego, Soomaali 80% Farmaajoay la jiraan, meel kasta ha joogaan, ama Northeastern ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama meel kasta. Nin kasta wuu garanaa war ninka Soomaaliya wax u tari raba. Nin kastana wuu garanaa war yaa caada qaata oo laaluush qaata oo la wata. Soo dadka waa kala garanaya, dadka mataqaana dad macquul waa. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay asaga oo sana wixii dhul iska lahaa? Hataa Kenya dhulka saas looma boobin intuu boobay. Kenya saas looma boobin. Annaka wixii waxaan qabna muxuu abaalka la dhihi jiray Ndugu report.
Waa maqlaysaan, waa qareenkii mataqaanaa waxa weeye Uhuru Kenyatta oo u adkaysan waayey mataqaanaa khiyaanada ay Kenya ku hayso, sida mataqaanaa ay usoo laaluushayso kuwaan macnaha aan lahayn, Rooble say usoo laaluushayso, say ugu shaqaysanayso. Waad maqlaysaan, Soomaalinima qaaday, dareen Soomaalinima qaaday. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan fadlan sii gudbiya, page-ka naga soo mid noqda, na soo raaca. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Noolaada, aad baan inii jeclahay, aad baan inii jeclahay. Waxaan u difaacayaa lacag kuma qaata dalkeenna. Waxaan difaacayaa waa adiga, waxaan difaacaya waa ilmahaaga, waxaan difaacaya waa sharafkaaga, waxaan difaacaya waa dhaqaalahaaga, waxaan difaacaya waa caafimaadkaaga, waxaan difaacaya waa iskuulkaaga, waxaan difaacaya waa isbitaalkaaga. Wacalaykum asalaam, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, soo dhowow. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, goor dambaad soo gasho barnaamijkaan soo gebagabayn rabo. Aad iyo aad baan u jeclay inaan barnaamijka kugu marti qaado. Waa aqoon-yahan rugcadaa, falanqeeyo weyn mataqaanaa ee siyaasadda Geeska Afrika. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Waan ka xumahay, waan ka xumahay mataqaanaa markaan barnaamijka soo gebagabaynayaad soo gashay. Soo garan maysaan, waa inaynu kulligeen ka wada qayb qaadanaa difaaca sharafkeenna, gobonimadeenna, qarankeenna, ummadnimadeenna, horumarkeenna. Yee mas-uul baa ina ka saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.